Socon. Dagaal ani aan hogaaminayn, car guul ha ka keenaano. Haddaan u fasaxayaa, ha diyaar garoobaano, car guul ha keenaano. Car waa careeye. Intaas waxaan uga baxayaa arrimihii TikTok. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya waxaa ka mid ah ceebtii ugu weyneed oo ka dhalatay canshuur uu soo rogay Wasiir Biixi. Waa ceebtii ugu weyneed oo ka dhalatay Wasiir Biixi canshuurtii uu soo rogay. Waa canshuur aan laga qaadaynin, fiiri, waa canshuur aan laga qaadaynin Hargeysa, Soomaaliya laga qaadi karin, Puntland laga qaadi karin, Jubbaland iska diiday, Koonfur Galbeed diiday, oo dadka Muqdisho kaliya uu soorayo nin Isaaqa oo ka yimid Hargeysa oo aan dhulkiisa tigi karin oon waxba ka keeni karin oo la yidhaha Biixi. Waa canshuur. Waa qudbiye madaxweynuhu xala, waa daawaday. Waxa uu yidhi dowladaha bulshada Afrika, Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika waxay qaadaan kuwa ugu yar waxay qaadaan buu yidhi 15%. Madaxweyne, 15%, 15% ha qaadaano, waa ogolahay. 15%-kaasi waddooyin baa lagu dhisaa, isbitaallaa lagu dhisaa, jaamacadaa lagu dhisaa, dadku caafimaad bay ku helaan, waxbarasho friyay ku helaan. Lacagta aad qaadaysiin idinku, madaxweyne, maxaa ku qabanaysiin? Lacagta idinka aad qaadaysiin ee canshuurta 5%-ta maxaa ku qabanaysiin? Amni male. Mataqaanaa maanta Villa Soomaaliya madaxtooyadii ee layrarkeedaa la damiyey, habeenkii dam waa damina, xaalad amni awgeed, cabsi jirta awgeed. Waa u soo laabanaya qodobkaas. Madaxweyne, waxaad noo sheegtaa oo shacabkaaga u sheegtaa lacagtan oo ninkan Isaaqa ciidagalaha qaadaayo ee ascaarta lagu qaaliyeysiinayay dadka Hawiyaha ah ee Muqdisho degan, maxaad ugu qabanaysaa? Ma jaamacad baad ugu dhisaysaa? Ma isbitaal baad ugu dhisaysaa? Ma caafimaad free ku siinaysaa? Ma waxbarasho free ku siinaysaa? Ma amnigooda wax uga qabanaysaa? Ma biyo macaanay helayaan? Bal wax sheega, simple. Anaa kuu sheegaya, madaxweyne. Marka waxaasoo dhan ma aha, waxaasoo dhan ma aha. Ninkan ciidagalaha ah ee annaga noo soo qoraaya, ee waraaqaha noo soo qoraaya, intaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera taga canshuur looguma keeni karo. Somaliland lacag ma dhihi karo. Wuxuu rabaa lacagteeda intuu qaato oo u aruursado inuu guryo dhaadheer uga dhista Hargeysa iyo Burco, kadibna sida Cabdiraxmaan Beyle inta baxo uuna soo caayo. Intaasuu rabaa. Madaxweyne, ninkaan lacagta soo rogaaya ee wasiirka maaliyadda ee Biixi ah yaan kaaga warramayaa. Madaxweyne, Biixi yaan kuu sheegayaa. Biixi hooyadii ma joogto, aabbihii ma joogto, qabiilkiisana ma joogaan. Dadka dhimanaya ee nolosha ay ku qaaliyowday ee shaqa la'aanta ay haysana qabiilkiisa Isaaq ma aha. Madaxweyne, ninkaan aleedaha waa wasiirka maaliyadda ee dowladdaadaba. Puntland waxba kama qaban karto, Jubbalandna waxba kama qaban karto, Koonfur Galbeedna waxba kama qaban karto, Somalilandna waxba kama qaban karto. Waxaa taa marka culays la saaray dadka reer Muqdisho, culays la saaray dadka reer Muqdisho. Hata kacdoon baa wajahaysaa. Marka kacdoon baa bilowda, shacabku way kacdoonsan yihiin, meel kasta dagaal baa ka socda. Maanta waa aragteen, waxa weye bajaajlayaashu waad aragteen. Waxaa la rabaa, madaxweyne, dowladdaani inay ku mashquusho inay shacabka shaqa abuur u samayso, dadka say u horumarin lahayd ee dalka yaa la rabaa. Laakiin waxay dowladda ku mashquulsanta, madaxweyne, siday dadka u dhici lahayd, dadka u boobi lahayd, dadka gaajo ugu dili lahayd, dadka u dhibaatayn lahayd. Taasina macquul ma ah. Shacabka reer Muqdisho ee daawanaya waxaan leeyahay canshuurtaas waa xaaraan, iska diida. Baarlamaankan waa ka fadhiisanayaa, canshuurtaa waa xaaraan, iska diida. Haddii nidaam canshuur uu jiro, waa in la soo marsiiyaa golaha shacabka, ay soo ansixiyaan oo laga doodo, waana inay caddahay lacagta waxa lagu qabanayo. Lacagta laydinka qaadayo waxa lagu qabanayo waa inay caddahay. Laakiin sida muuqato idinka habeenkii dowladuhu adduunka waxay u fikiraan say dalkooda wax u soo kordhin lahaayeen, say shacabkooda u horumarin lahaayeen, siday wax ugu qaban lahaayeen ayaa mataqaanaa ay u fikiraan. Laakiin dowladdan waxay u fikirtaa say shacabka wax uga boobi lahayd, qabuurahooda usoo fogan lahayd, guryaha ugala bixi lahayd, lacagtooda uga qaadan lahayd. Intaas wey.
Waxaad u malaysaa markaan dowladda fiiriyey inay tahay waxba dhowra maynaa, la dhagaxay soo daadi, rajo dambe shacabka kama lihin, dadka yaa kala jecel. Waxayna aaminsan yihiin aan kuu sheegaa 4 maalmood inaad qaqaylinaysaan, laakiin saas ma aha. Mucammar Al-Qadaafi buug buu qoray, hogaamiyaha Afrikaanka ayuu sheegaya. Mucaamar Alkhadaafi buug buu qoray. Buuggaas wuxuu u bixiyey buugga cagaaran buu u bixiyey. Buuggii uu qoray asaga bas akhrisan jiray. Buugga asaga uu qoray basoo akhrisan jiray. Bugaagta kale ee dadka qoran ma akhrisan jirin, kiisa basoo akhrisan jiray. 200 oo gabdhood ee ugu qorxan Libiya yuu soo aruursaday, ilaalow ka dhigtay. Nolosha heerkaasa madaxweynihii gaaray ama hogaamiyihii gaaray, wiil yar baa dilay, wiil baa bash siiyey, markaasaa waddooyinka la jiijiiday. Maxaa u sababa? Wuxuu isu maleeyey dadka inuu isaga ka sarreeyo. Wuxuu isu maleeyey inuu dadka wuxuu raba ka samaysan karo. Wuxuu isu maleeyey inuu dadka ku maamuli karo buugga oo wato. Shacabku hadday kuu kacaan, waxba ma maamuli kartid. Albashiir, Cumar Xasan Albashiir, Cumar Xasan Albashiir, madaxweynihii Suudaan, muxuu sababsaday? Roodhigaa, maciishadda roodhigaa qaaliyooday. Maciishadda roodhigaa qaaliyooday, intaasoo u dhacay, intaasoo u baaba'ay oo dalka u baabi'iyey. Maxaa u malay dad guryahooda laga saaranayo, qabuurahooda la foganaayo, canshuur aysan xaq u lahayn lagu soo rogayo, dhul aan loogu dhisayn, isbitaal aan loogu dhisayn, waddo aan loogu dhisayn, waxbarasho aan loogu dhisayn, biyo macaan aan lagu siinayn, amni aan haysan, la baadayo? Fiiri lacagta aan baarlamaanka soo ansixin ee canshuura dadka laga qaadayo, xaggee dastuurka ugu qoranta? Waa isbaarada suuqa xoolaha noo ooli jirta iyo ex control Afgooye, waa isbaaradii uun iska caadi. Waayahay, wararkeena kale waxaa ugu waaweyn amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay. 11 baabuur oo qaraxyo wadda ayaa ma joojiyaa warka. Waayahay, shacabka Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqayaa, kula talinayaa in ay feejignaan dheeriya sameeyaan, inaanan 3da wiig ee soo socota 21 cisho aanan la isugu imaanin goobaha lagu qaxweeyo. Hadda hadalkayga qaata. Goobaha maqaayadaha wax laga cuno, meelaha lagu fiidsado, shacabka waxaan dhahayaa xaafadihiinna iyo guryihiinna iyo meelaha joogtaan jooga. Shacabka Muqdisho waxaan idiin xaqiijinayaa, hadalkaas iga qaata maanta, hadduu been noqdona halkaas iga gooya. Qaa'im baan ah, beenaalan ah. 11 baabuur oo qaraxyo wadda ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Cabsi awgeed Villa Soomaaliya, madaxtooyadii Villa Soomaaliya habeenkii layrarkaa loo damiyaa. Eraboorka Aadan Caddana feejignaantii ugu sarraysay ee amni ayaa la geliyey. Waa meesha weerarka lagu socdo. Magaalada Muqdishona bartilmaameedii waaweyn iyo qaraxyaa ka dhici doona. Sirdoonkii gobolka Banaadirna waa la baabi'iyey. Dadkii xooreenka qaabilsanaay dhaqaalahooda laga joojiyey, waa la kala diray. Amnigu farahu ka baxay. Khawaarijtii iyo argixisada si raxan raxanay u soo geliyeen baabuur magaalada Muqdisho. Qorshaha laga leeyahay ma aqaana, ma shacabkaa lagu cabsiinayaa? Waxaana weeye waxa dhacaya waa qaraxyo waaweyn. Sidaa darteed haddaad dhimato, hooyadaa ka dhimato. Askartana waxaan leeyahay, askariyo haddaad dhaawacanto, hooyadaa ka dhaawacantay, haddaad dhimatona, hooyadaa ka dhimatay. Cidda isbitaal goynaysa waa hooyadaa, waa familkaaga. $200 ayaad qaadataa. $200 shacabka ha u dhibaatayn. $200 dadkaaga sidii eeyaha yaan laguu dirin. Qof maskiina gurigiisa ha ku weerarin, qof bajaajlaha ha weerarin. Shacabka la shaqeeya. Waxa socda waa kacdoon shacab. Kacdoonka shacabka la shaqeeya. Dadku cadaalad bay rabaan.
Cadaaladda kala shaqeeya. Waxaa kaloo askarta ugu baaqayaa $200 iyo $500 iyo $1000 oo lagu siiye adoo kontarool joogto, baabuur qarax wada ha u soo gudbin. Waxa ku dhiman doona waa adiga, waa hooyada, waa walaalka, waa ehelkaaga. Adoo ku xumaynaysa kuwa xukunka haya, ha soo gudbin gaari qarax wada. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, u nax, ilaali. Adiga awalba dulmanaa iska ahayd. 200, 200 iyo ugoysaa, 200 qof ay ugoysa ma leh. Mushaar 400-a qaata, 500-a qaata. Kuwa kale ee mukayfada ku jirna 1200 bay qaataan. Adiga awalba ma liibaan lagu liibaana ahayd, ma liibaanaha lagu liibaano aad ahayd. Sidaa daraaddeed waa lagu soo dhibaateeyey, waa ogahay, waa mataqaanaa dhibanaad tahay, waa ogahay, waa dhaawacan tahay, waa baahan tahay, askari Soomaaliyeedaad tahay, adaa ka mas-uula. Anaa idiin sheegaya haddaba farsamada ugu fiican. Hadda kacdoonkii aan bilownay, kacdoonka ganacsatada wey. Ganacsatada iyo dowladda waa iswajahaysaa. Kol hadday ganacsatada dowladda iswajahdo, arrinta way adagta. Mar hadday dowladdii ganacsatada isqabsato, arrinta way adag tahay. Waxaan maqlay Madaxweyne Xasan inuu yidhi nin gabarila waa ceslaha meesha ka ah guddoomiyaha rugta ganacsigaan la hadlaa oo aan leeyahay waxaan deji oo dibay 4 beriyey qayranayaan oo dibaa u furi doonaa. Ani saas maaha. Kacdoon ganacsatada waa kaceen, bajaajliyada way kaceen, dhalinyarada Muqdishona waa kaceen. Maanta dukaamankii la furay waa la garaacay, waa la garbaashay, waa qasabaa looga xiray. Kacdoon baa socda. Waxaan codsanayaa marka anigu, idinkoon waxba halaynayna, qaranka waxba ka halaynayna, qofna wax ka halaynayna, askartay boqol boqol u shira, toban toban u shira, labaatan labaatan u shira. Qaata go'aan ood ka midaysantihiin oo ah inaad waddooyinka Muqdisho xirtaan ilaa mushaarkiin la korrinayo, ilaa mushkaarka askarta la korrinayo. Askarta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogtaan, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, ee gobolka Banaadir, Somaliland, meel kastoo joogtaan, Jabuuti, askarta waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, macal kuwa joogo ee Soomaali Galbeed, askarta waxaan ugu baaqayaa dhibanayaal baa tihiin. Kacdoonkii ciidanka wax lee kacdoon lee sameeya, idinkoo waxalaynina waddooyinka xira, boqol boqol u shira, taliyaashiina la shira. Waxaad ka shaqaysaan in mushaarka ilaa laydin kordhiyo aysan wax shaqaa dhicin. Askar baa tihiin, soo wada baxa, waddooyinka istaaga. Wax idin dhimi kara iyo wax idin hadli kara male. Wariya askariga 2000 oo qaataa ama 3000 oo qaataa oo wariya Amisomta, Ugandeska iyo Burundeska. Adigoo Soomaali $200 see u qaadanaysaa? Askari Soomaaliyeed tahay, see $200 ugu qanacsan tahay? Micnaha wax dulmi la jideeyey waay waxaan sheekh. $200 yay wax u tartaa? Wariyaa ilmihii baa xanuunsanaya, gurigaa kiraa ku jirtaa, hooyadaa baa xanuunsan, ee adigaa dhaawacmaysa. $200 yay wax u tartaa? Waxaan aniga kula talinayaa inaad soo wada.